Kulantii habboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba waad ka joogtaan daafaha caalamka. Ku soo dhawaada war wixii aanu idinkaga haynay dhulka ay Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale. Qodobada ugu waaweyn ee aad xilligan wararkeena ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo ku heshiiyey mucaarado ka dhana dowladda federaalka Soomaaliya, lacago balaayiin dollar oo uu Imaaraadka Carabta faraqa uga shubay, xiisad laga abaabulayo gudaha dalka. Waxaanu eegi doonaa laba qodob oo halis ku ah dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay labada dhinac ku heshiiyeen. Qodobada kale ee aad daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya Turkiga oo ku dhawaaqay inuu ku biirayo dagaalka ka dhanka iyo argagixisada ee ka soconaya dalka, ciidamo kusoo jeeda gudaha magaalada Muqdisho, qorshaha istiraatiijiyadda dagaalka Al-Shabaab lagu soo afjarayo oo guud ahaanba wadankaasi uu la wareegay. Waxaanu eegi doonaa macluumaad xasaasi ah oo umuurahaasi ku geedaaman. Qodobada kale ee aad daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya Shabaabkii ugu badnaa oo lagu laayay Shabeellada Dhexe kadib dagaal culus oo ka dhacay halkaasi, dhaqdhaqaaqyo ciidan oo soconaya, diyaaradaha sida qumaatiga u duula oo dul heehaabaya fariisimaha Shabaabku ay ku leeyihiin gobolkaasi. Waxaan idiin soo gudbin doonaa faahfaahinadii ugu dambeeyay ee dagaalkaasi laga helaya. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan ee daawaday. Hadday tahay markaaga kugu horeysay ee aad soo booqato halkan, subscribe saar noona like garee muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu si anba qaadno. Madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa ku shiraya gudaha Abu Dhabi ee caasimada wadankaasi Isutaga Imaaraadka Carabta. Labada mas-uul oo muddooyinkii ugu dambeeyey Nairobi ku sugnaa ayaa u safray dhanka iyo wadankaasi Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaa la tilmaamayaa in halkaasi lagu kala saxiixda heshiisya dhowr qodob ka kooban, kuwaasi oo dhex maray labada dhinac iyo sidoo kale dowladda wadankaasi Isutagga Imaaraadka Carabta. Qorshaha ugu muhiimsan ee labada nin ay ka shirayeen ayaa ah sidii loo ambaqaadi lahaa mucaarado cusub oo markaasi lagu wajahayo xukuumadda talada joogta ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana la tilmaamayaa in si weyn la isula meeldhigay guud ahaanba sida laga yeelayo istiraatiijiyadda mucaarad iyo nooca la qaadanayo. Magaalada Abu Dhabi kulan saacada qaata ayaa labada dhinac waxaa ku dhex maray guud ahaanba qorshe istiraatiiji ah oo markaasi lagu dejinayo mucaarad micno leh, kaasi oo lagu soo biiranayo saaxada siyaasadda Soomaaliya. Waxaana la tilmaamayaa in dhinacyadu ay isla qaateen in muhiimad gooni ah ay leedahay in markan loo midoobo sida laga yeelayo mucaarado culus oo lagu qaadayo dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la tilmaamayaa dowladda Imaaraadka Carabta in markaasi lacago tira beel ah oo malaayiin doolarahi ay faraqa ugu shubtay labada nin, kuwaasi oo markaasi laga saxiixay heshiisyo kale oo dhinacyada dhaqaalaha iyo isdhaafsiga ganacsiga ku qotoma oo ay si gooni goonihii markaasi ula xiriirayso labada dhinac. Waxaa la tilmaamayaa in tani ay abuuraysa xiisad culus oo markaasi cirka isku sii shareerta oo dhex mari karta dowladaha Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Soomaaliya ka gadaal saaxada siyaasadda Soomaaliya oo ay si weyn uga milantay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Turkiga ayaa dhowr jeer oo horey uga digay dowladda federaalka Soomaaliya tallaabooyinka guracan ee ay qaadayso dowladda Imaaraadka Carabta ee markaasi ay ku dhabarjibinayso tallaabooyinka culus ee xubnaha mucaaradka ay qaadayaan, islamarkaana ay maalgelinayso. Waxaa la tilmaamayaa in tallaabadan ay tahay mid culus oo ay dhinacyadu qaateen. Magaalada Abudubayna waxaa ka soconayay kulamo aan loo kala kicin, kuwaasi oo dhinacyada halkaasi ku dhex marayay. Waxa ugu muhiimsan ee hoosta laga xariiqa ayaana ah guud ahaanba laba qodob oo istiraatiiji ah, kuwaasi oo ah in guud ahaanba la mideeyo mucaaradka, islamarkaana laga dhigo mucaarad qur ah, lana soo saaro guud ahaanba war-saxaafadeed mid ah oo ay yeelanayaan xubnaha mucaaradka. Waxaa sidoo kale hoosta laga xariiqay in Jubbaland iyo Puntland marnaba aysan soo hadal qaadin wax quseeya saami qaybsiga labada dhinac, islamarkaana ay isku hayeen muddooyinkii ugu dambeeyey. Labadaasi qodob ayaa saldhig u ahaa waxyaabaha ugu muhiimsan ee magaalada Abu Dhabi lagu lafuguray, islamarkaana dhinacyadu ay ku heshiiyeen. Waxaa la tilmaamayaa in kulankaasi garwadeyn ay ka ahayd dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo boorsado lacaga miiska u saartay si markaasi loo xaliyo khilaafka labada nin oo muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn uga dhex muuqanayay saaxada siyaasadda Soomaaliya. Markan ayayse u muuqataa guud ahaanba in la dhayay boogihii ay kala qabeen labada dhinac, waxaana la tilmaamayaa in xaaladdu ay noqotay mid degan, ayna noqon doonaan markan mucaarad isku mid ah, islamarkaana la dhisayo mucaarad meel qura ka wada duula. Islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya waxaa la tilmaamayaa inay wajihi doonto culeys xoogan oo uga imaan doona labada maamul goboleed ee ah kuwa ugu taagta roon xilligan maamul goboleedyada dalka ka jira. Dhaqdhaqaaqyada xoogan ee ay ka wadaan Abu Dhabi ayaa u muuqanaya qorshe lagu fargelinayo guud ahaanba madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya, tallaabadaasi oo u muuqanaysa mid culus oo ay dhinacyadan qaadayaan, islamarkaana aysan ka fikirin danahooda siyaasadeed ayaa la sheegay inay ka horumarinayaan tan qaranka, taasi oo iyagu.
Dan guud markaasi ay u arkaan. Waxaana la tilmaamayaa in muhiimad istaraatiijiyad mid gooni ah ay u leedahay dhinacyadan inay iska horleexiyaan madaxweynaha talada jooga Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladii hore iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayay sidan oo kale laf dhuun gashay ku noqdeen labadan maamul goboleed, waxaana abaabulayay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo adduun lacageed oo tirabeela ku bixinaysay. Markan ayayse ka daroo dibi dhal tahay. Mar kale ayaana luqunta loo suray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la daalaadhacaya xaalado siyaasadeed oo isku gudban, kuwaasi oo ka jira gudaha dalka iyo dagaalka ka dhankahi argagixisada ee ka soconaya dalka. Waxaana la tilmaamayaa in markan uu qaadayo dhaba ka duwan kuwii hore uu qaadi jiray, kuwaasi oo lagu ciqaabayo labadan dhinac, islamarkaana doorasho qof iyo codihii lagu hergeninayo gudaha dalka. Wararkeena ayaa daawanaysaan ee qaybihii dhexe ayaad la socotaan. Ee markana dowladda wadanka Turkiga ayaa ku dhawaaqday tallaabo culus oo markaasi ka dhana guud ahaanba argagixisada, islamarkaana ay uga soo biirayso dagaalka ka dhankay Al-Shabaab iyo Daacish ee ka soconaya gudaha dalka. Diyaaradaha sida qumaatiga u duula ee Bayraktar B2 ayaa la tilmaamaya in dowladda Turkigu ay sheegtay in la siinayo dowladda Soomaaliya si markaasi ay uga qayb qaataan dagaalka ka dhankii Al-Shabaab. Waxaa kale oo ay si toosahi u sheegtay dowladda wadanka Turkiga in guud ahaanba la qaadi doono istaraatiijiyad dagaal oo Al-Shabaab ka dhan ah, ciidamo tirabeela oo markaasi dowladda Turkigu ka mid ahna la keeni doono gudaha caasimada Muqdisho, sida ay sheegeen golaha ammaanka ee dowladda wadankaasi Turkiga. Waxaa la tilmaamayaa in goluhu ay hoosta ka xariiqeen in guud ahaanba la xaqiijiyo tallaabada istaraatiijiyadeed ee markaasi argagixisada joogta Soomaaliya looga adkaan lahaa. Waxaana la tilmaamayaa in qorshaha laga dagayo Villa Soomaaliya. Saraakiil sarsare oo dowladda Turkiga ayaana la tilmaamaya in qorshaha ugu muhiimsan ee lagu soo afjarayo dagaalka ka dhankahiya Al-Shabaab guud ahaanba la bilaabayo. Waxaana tallaabadan guud ahaanba qorsheynaya dowladda wadanka Turkiga oo sanad ciidan, hub tirabeela, diyaarada sida qumaatiga duula iyo ciidanba uga deeqaysa dowladda Soomaaliya si markaasi ay uga qayb qaadato dagaalka ka dhankii Al-Shabaab, islamarkaana lagu soo afjarayo argagixisada dhibaatooyin ka xoogan muddo sanadaha ku haysa gudaha dalka Soomaaliya. Kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab oo dhibaatooyin xoogan ay ka wajahayaan bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana siyaabooyin kala duwan dhibaato uga haya, ayaa markan la tilmaamaya in guud ahaanba lasoo afmeerayo, dowladda wadanka Turkiguna ay ka qayb qaadanayso istiraatiijiyadda dagaal ee markaasi lagu beegsanayo goobaha Shabaabku ay ku nool yihiin iyo sidoo kale Daacish. Waxaana la tilmaamayaa in dowladda wadankaasi golaheeda ammaanku ay qaadi doonaan tallaabooyin culus oo ka dhan ah kooxaha argagixisada ee ku nool gudaha Soomaaliya. Dowlada dhowra ayaa la tilmaamayaa inay gacansaar la leeyihiin kooxahan, islamarkaana hub iyo saanad ciidan ay ka helayaan si markaasi loo abaabulo dhaqdhaqaaqyo hubaysan oo ka dhaca gudaha Soomaaliya. Lacaga tira beela ayaa la tilmaamayaa in qaar ka mid a wadamada reer galbeedka iyo kuwa Carabtu ay ku bixinayaan sidii ay Al-Shabaab usii joogi lahaayeen gudaha Soomaaliya. Waxayse u muuqanaysaa tallaabadan mid guud ahaanba u quusgoyn karta dhaqdhaqaaqyada ay wadaan dhinacyadu, waxayna u muuqanaysaa in guud ahaanba lasoo afmeeri doono Al-Shabaabka, lagana adkaan doono guud ahaan dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan gudaha dalka. Waxaa la tilmaamayaa in dowladda wadanka Turkigu ay qaadayso tallaabooyin culus, kuwaasi oo ka dhana dowladda wadankaasi Isutagga Imaaraadka Carabta, taasi oo dhaqdhaqaaqyo culus ka waday muddooyinkii ugu dambeeyay saaxada siyaasadda Soomaaliya. Waxayse qaadaysaa tallaabo quus ku ah guud ahaanba, islamarkaana looga hortagayo dhaqdhaqaaqyada milatari ee hubaysan ee ay ka bilaabayso gudaha Soomaaliya. Lama sooga tallaabadan iyo halka ay saldhigan doonto. Wararkeena ayaad la socotaan ee qaybihii ugu dambeeyay ayaanu kusii siqaynaa. Ee markana Shabaabkii ugu badnaa ayaa lagu laayay Shabeellada Dhexe kadib dagaal lagu riiqmay oo ka dhacay duleedka degmada Aadan Yabaal, halkaasi oo dhaqdhaqaaqyo xoogan maalmihii ugu dambeeya ay ka jireen. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa dadka deegaanka oo isgarabsanaya ayaa la tilmaamayaa inay jilbaha dhulka u dhigeen Al-Shabaab, islamarkaana ay kala wareegeen deegaano dhowra oo ku teedsan degmada Aadan Yabaal. Istaraatiijiyadda dagaalka ayaana in la qabto degmada Aadan Yabaal iyo sidoo kale degmada Masjid Cali Guduud, halkaasi uu muhiimad gooni ah u leh ciidamada deegaanka iyo kuwa xooga. Waxaa la tilmaamayaa in ciidamadu ay ku jeedaan deegaanka Miirtaqwo, halkaasi oo la sheegayo in dhaqdhaqaaqyo ciidan nabadiidku ay ka wadaan. Ciidamada xoogga iyo kuwa deegaanka ayaana ku baxay. Waxaa la tilmaamayaa inay caawinayaan diyaaradaha sida qumaatiga u duula ee dowladaha Turkiga, Maraykanka iyo Soomaaliya. Waxaa la tilmaamayaa in dhammaantood ay ka qayb qaadanayaan Al-Shabaab duqeymaha lagu sameeya.
Waxaa sidoo kale la tilmaamayaa in la beegsaday fariisimo muhiima oo ay nabadiidku halkaasi ku leeyihiin iyo keedka hubka ee Shabeellada Dhexe ee Al-Shabaab oo guud ahaanba la burburiyey. Waxaa la tilmaamayaa in argagixisadu ay ku dhuumaalaysanayaan qeybo yar oo ka mid a gobolkaasi, islamarkaana wasaaradda difaaca bayaan ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in guud ahaanba hilfaha loo aasay Al-Shabaab lagana saaray deegaano dhowra, markana ay qorsheynayaan istiraatiijiyad dagaal oo guud ahaanba lagu qabanayo deegaanada yar ee Shabaabku gacantooda ku sugan, ayna gaari doonaan ciidamada qalabka sida uu sheegay wasiirka difaaca Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqyada militari ee Shabeellada Dhexe ka bilowda ayaa u muuqanaya qorshe looga quusgoynayo Shabaabka, islamarkaana looga saarayo deegaanada farakutiriska ee ay uga harsan yihiin halkaasi. Waxayse u muuqanaysaa tallaabo istiraatiijiyadeed ee ay u qaaday dowladda federaalka Soomaaliya dagaalka ka dhankiiyo Al-Shabaab. Lama soo oga halka uu saldhigan doono. Guud ahaan intaasi ayaan kusoo beraya, odayaal, war wixii aanu idinkaga haynay dhulka ay Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale. Tan iyo kulan dambe, nabadiin.